Runtii horta dee Awdal State waa dhalinyarta qurbaha joogta, arrintaasi gudaha ma soo gaadhin. Aniguna siyaasiyiinta gobolka ka mid ah iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxaanu ka wada shaqayn doonaa midnimada iyo wadajirka gobolka Awdal. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee madaxweyne ku-xigeenka waa kusimaha madaxweynaha iminka. Waa runta, saaka waanu kulannay, xafiiskiisaanu ku kulannay, waxaanu ka wada hadlaynay, waxaan ugu hambeliyeynayay marka hore arrintii runtii bariga oo aad uga soo qabtay ee ciidankii madaniga ahaa ee uu.
Sacaad wasiir, saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Ciro safar buu ku tegey dalkan jaarkan ee Jabuuti. Safarkaas madaxweynaha iyo xaaladda guud ee dalka bal nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi wasiira uu hogaaminayo ayaa shalay u kicitimay dalka Jabuuti aynu jaar ka nahay. Runtii waa taariikh iyo guul dee madaxweynuhu, maadaama uu muxuu ahaay ku guuleystay talada dalka, inuu waddamada jaarka xidhiirkooga adkeeyo uu tago. Marka waddanka Jabuuti oo aan xidhiir runtii aad u wanaagsan leenahay, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xuduud dheerna inaga dhexayso, ayuu madaxweynuhu tegey. Wuxuuna martiqaad rasmi ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ku soo dhoweeyey madaarka Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Runtii waxayna ahayd arrin loo baahnaa oo wakhtigeyga timiday, waana safarkii saddexaad oo kii labada jeer ku noqday maxaa Dubai, markii dambena waa ka iminkana waa ka u baxay dhinaca iyo Jabuuti. Wadamadan kale jaararkeegana kulley waxaan rajeynayaa inuu iyakana tegi doono haddii laa yidhaahdo. Waanay wanaagsan tahay madaxweynuhu inuu waddamada jaararkeena oo dhan ilaaqaad fiican lasoo yeesho, halkii hore ay wax joogeenna in hore loogu sii socdo. Marka madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada u kahaystaba waxaan leeyahay hambalyo, waanan ku hambalyeynayaa, waanan soo dhaweynaynaa haddaan nahay siyaasiyiintii dalka.
Dadyowga aadka u falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu ka horreyn lahaa Addis Ababa halka uu Jabuuti kaga horreeyey. Arrinkaa maxaad ka leedahay, sacaad wasiir?
Kolleyto Itoobiyana waa waddan aynu jaarnahay, safarad aynu ku leenahay, xidhiidhna inaga dhexeeyo iyo xuduudba inaga dhexeeyo, tu ganacsiga ku siyaasadba. Jabuutina waa waddan iyadana waxaynu xidhiidh leenahay. Madaxweynuhu wuuna ku horeyn karaa Jabuuti, Itoobiyana wuu ku horeyn karaa. Marka madaxweynuhu go'aankiisa wuxuu qaatay inuu Jabuuti ku horeeyo, Itoobiyana uu tegi doono. Wax dhibaato oo arrinkaas uu leeyahay ma jirto.
Xogaha aanu ka helayno ilo xogogaala waxay noo sheegayaan inay ku kulmi doonaan Jabuuti hogaamiyaha Firdhiye. Arrinkaa maxaad u aragtaa?
Horta de weli wararkaasi inta badan wararka saxaafadda ay qorto laguma kalsoonaan karo, oo weli warkama aynu hayno muxuu ahaaye kulankaas.
Sacaad wasiir, guux badan baa jiray gobolka Awdal aad ka soo jeedo. Garaad Jaamac dhowaan uu hadlay, waxa uu sheegay in dadka reer Awdal ay ka tashadaan calanka reer Somaliland. Arrintaas adiga sidee kula muuqataa?
Runtii dee garaadku iyo gobolka Awdal kala duwan yihiin. Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobollada Somaliland, waana gobolkii muxuu ahaayey dastuurka markii loo codeeyay loogu codeeyey. Somaliland ayayna reer Awdal ka mid yihiin. Wax guuxa iyo wax dhibaato Somaliland Awdal ka jiraana ma jiro. Muddada ay Somaliland jirtayna guriga looga taliyo dee kolna madaxweyne aanu ka ahayn, marna madaxweyne ku-xigeen baanu ka nahay. Marka sabab reer Awdal loogu tumhaa inay muxuu ahaaye, iyadoo ay gobolka Awdal uu yahay gobolkii laga aasaasay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland markii aynu xornimadii lala soo noqonay gooniska taagayna, sabab iminka waxaa loo yidhaahdaa sabab meesha taalla maaha. Waana runtii waxaan u arkaya waa arrin deeqaafa waan meesheedii oolin.
Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku guulaystay inuu gobollada bariga colaadihii ka taagnaa badankooga soo afjaro. Ma is odhan kartaa guuxa ka jira gobolka Awdal ee qurba joogtu wado ay leeyihiin Awdal State wuu soo afjari doonaa madaxweynuhu?
Runtii horta dee Awdal State waa dhalinyarta qurbaha joogta, arrintaasi gudaha ma soo gaadhin.
Aniguna siyaasiyiinta gobolka ka mid ah iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxaanu ka wada shaqayn doonaa midnimada iyo wadajirka gobolka Awdal iyo sidii gobolka muxuu ahaay waxqabadkiisa wax loogu qaban lahaa, wixii hore la qabtay wax loogu saa'iidi lahaa baanu ka shaqaynaa. Marka arrintaasi runtii waa arrin ani madaxweyne ku-xigeenka iyo siyaasiyiinta waanu ka shaqayn doona, insha Allah.
Garaadada Sool sidoo waxay kulmeen magaalada Jigjiga, Garaad Suldaan Daa'uud. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Waxaa laga yaabaa dadkan horta inta badan dadka Soomaalidu dee saan waxaynu leenahay Etoobiya, Jigjiga oo kale waa kilanka Soomaalida, waa meel jaarnahay. Waxaa arrintaas cishaa dee aroos baa lagu kulmay, aroos iyo meel walbana waa la isku arki karaa, waana lagu kaftami karaa. Wax dhibaato ah male kaftanka iyo kulanka oday dhaqameedku wax iyaka u gaara.
Maxaabiista Somaliland ilaa hadda ka xidhan, maalin dhaweyd waxaa la sheegay Burco qalalaaso ka dhacay in ay ka gadoodeen maxaabiis laga hayo gobolka Sool. Arrinkaasi muxuu uga dhigan yahay xukuumaddu? Miyay sii deynaysay maxaabiistan mise wararkaasi warar jiraan?
Runtii dee wararkaasi horeyna waa looga hadlay. Xukuumadda mas-uuliyadda wixii inagu xukuumad baynu doorannay haddaan shacabka reer Somaliland nahay. Xukuumadda uu garwaaninka ka yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku aynu doorannay, iyaga ayayna mas-uuliyaddu saaran tahay sidii maxaabiista loo soo dayn lahaa. Maxaabiista inagu aynu haynan u sii dayn lahayn waa dad runtii dhiban, taasna waan soo dhaweyn, insha Allah.
Sacaadatu wasiir, waxaad la kulantay madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkiina muxuu ahaa maanta shirka aad la yeelatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee madaxweyne ku-xigeenka waa kusimaha madaxweynaha iminka. Waa runta, saaka waanu kulannay, xafiiskiisaanu ku kulannay, waxaanu ka wada hadlaynay, waxaan ugu hambeliyeynayay marka hore arrintii runtii bariga oo aad uga soo qabtay ciidankii madaniga ahaa ee uu muxuu ahaayey la qarameeyey iyo shaqada baaxadda weyn loo hayo ayaan kusoo hambeliyeynayey. Mar walbana madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha waxaan ka mid ahaa siyaasiyiintii aadka ugu ololan jiray. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahana mar walba waan wada joognaa, waana wada joogi doonaa. Wada shaqayn weyne oo wanaagsanna way naga dhexaysaa.
Kulankiina maanta ma waxaad isku afgarateen amba aad ugu kulantay inaad wasiirnimadaadii doonatid?
Taasi maanta kuma jirin, laakiin waxaa ku jiray kulanka iyaga sidii aynu ugu wada shaqayn lahayn danka guud ee qaranka, insha Allah, haddii Alla yidhaah. Runtii horta dee Awdal State waa dhalinyarta qurbaha joogta, arrintaasi gudaha ma soo gaadhin. Aniguna siyaasiyiinta gobolka ka mid ah iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxaanu ka wada shaqayn doonaa midnimada iyo wadajirka gobolka Awdal. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee madaxweyne ku-xigeenka waa kusimaha madaxweynaha iminka. Waa runta, saaka waanu kulannay, xafiiskiisaanu ku kulannay, waxaanu ka wada hadlaynay, waxaan ugu hambeliyeynayay marka hore arrintii runtii bariga oo aad uga soo qabtay.